Tan iyo kubiiradii Real Madrid Mbappe, xaaladiisa ciyaareed ee garoonka ma fiicnayn. Qaab ciyaareed aan lagu aqoon ayuu kusoo bandhigay Bernabeu. Inkastuu goolal dhaliyey, haddana waxaa laysku raacsanaa in qaab ciyaareedkiisa kooxdu aanu hayn halkii looga bartay. Qaramada ayaa la aaday, dhibtu halkan ayay ka bilaabmatay. Mbappe qarka wuxuu u saaran yahay in dacwad kubadda looga saaro. Haddii aad hore u ogeyd ciyaartoyga Greenwood oo garoomada uga baxay kufsi lagu eedeeyey gabadh, oo aad ogeyd Antony inuu qarka u furay, halka kadib ciyaartoy kale oo ka ciyaara kubadda cagta ay qarka u fuleen in gebi ahaanba ay ka baxaan, hadda waxay saaran tahay mid ka mid a kuwa ugu fiican ciyaartoyda Faransiiska, kooxda Real Madrid. Kylian Mbappe oo ku sugan Stockholm oo Sweden ah, kana maqnaa xulkiisa qaranka, ayaa hadda la sheegayaa in lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabadh ka mid ah. Inkastoo aan gabadhaasi magaceeda la sheegin, waxaa la sheegay in Mbappe intii uu ku sugnaa dalkaasi Sweden uu gabadhaasi faraxumeeyey kulana kacay jirdil, sida ay sheegaysa gabadhu. Waxaanay ku eedeysay in qaab inuu hadda intii uu ku sugnaa Sweden inuu falkani dhacay. Ciyaartoygani oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican sanadkanna buu ku jiray, maadaama uu hafriya uga yimi kooxda Paris Saint-Germain. Mbappe markiiba qalinka ayuu qaatay, waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin, taasna ay ka dambeysay buu sheegay kooxdiisa Paris. Aad ayaanan ugu fiicanahay, waan isogahay, qaab ciyaareedkaygu wuu soo laabanayaa, dhibaatooyin badan ayaa i qabsaday intii aan ku sugnaa Madrid, laakiin wax aan sameeyey ma jirto. Waxaan ay warbaahintu qorayso hadda waxaan ogaaday inay ka dambayso buuri kooxdii hore PSG. Maamulka sare ee PSG weli dagaal ayay igula jiraan. Haddii aad ogeyd buuri inaan maxkamad igula jiraan, hadda waxay u dheeceen inay magacayga iyo sumcaddayda xumeeyaan. Intaasi kadib madaxda Paris ayaa iyaguna qalinka qaatay, waxaanay iska difaaceen eedayntaas, waxaana sheegeen inaanay qayb ka ahayn waxa ay Mbappe soo sheegay. Madrid ayaa iyaduna hadashay, waxaanay sheegtay inay garab istaagayso ciyaartoygeeda oo ay warkaasina aan waxba ka jirin. Balse warkii ugu cuslaa waxay warbaahinta Sweden ay tabisay in gabadhani ay toddobaadkan gudihiisa, maalin aan la carabaabin una badan tahay baa la leeyahay maalinta Isniinta oo reer galbeedka ay u tahay working day, in maxkamadda loo gudbin doono liiskan. Haddaba su-aasha ugu badan ee warbaahinta isweydiinaysa waxa weeye, Real Madrid miyay ka saari doontaa liiska ciyaartoyda Mbappe? Daawade, ciyaartoy kasta oo lagu eedeeyo kufsi si automatic wuxuu ga baxayaa kooxda inta laga soo cadaynayo inuu dembi leeyahay. Warbaahintu waxay leedahay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxa uu sheegay maamulka sare inaan Mbappe laga saarin kooxda ilaa intay wax ku cadaanayaan. Kylian Mbappe oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida ayaa waqti xaadirkan ku jira qaab ciyaareedkiisii ugu xumaa. Kan kubadda waxa u dheer kan lagu eedeynaya kufsiga. Balse ciyaartoyda Madrid oo u hadlay ciyaartoyga Valverde waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay kooxda. Mbappe aad ayuu u fiican yahay, waxa uu noo sheegay qaab ciyaareedkiisa inuu dib ugu soo laabanayo kooxda, warkan dunida qabsadayna uu ahay war aan jirin. Balse ciyaartoyda kooxda Paris Saint-Germain oo iyagu ciyaartoygani ka tirsanaa mar hore, iyaga laftooda qaarkood way garab istaageen, halka qaar kale ay ka soo horjeesteen oo ay sheegeen in warka uu yahay war dhici kara maadaama uu ka baxsan yahay bay yidhahdeen. Waa ciyaartoyda Paris, wax ka baxsan kooxda Paris. Mbappe qaab ciyaareedkiisa Madrid hadda tan ayaa u dheer. Daawade, miyaad is leedahay qaab ciyaareedka Mbappe halkan ayuu kusoo gabagaboobi doonaa, maadaama ciyaartoy badan oo maxkamadda looga yeedhay ay dhibtii ugu weyneyd ay qabsatay? Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.